Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa bulshada ugu baaqay siday uga faa'idaysan lahaayeen biyaha roobka, islamarkaasina loogaga faa'idaysan lahaa dhinaca waxbeerista. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay roob buu inoo ku shubay, nimcadii aynu doonaynay baa Ilaahayna siiyey. Ilaahay ayna garansiiyo. Waxa haddii Ilaahayna garansiiyo, waxaynu doonaynaa inaynu biyaa qabsanno, inaynu beerihii beeranno, inaynu dooxyada ka baxno, oo kolleyba daadku wuu marayaa oo ninkii doox yaalla uu ka baxo. Markaa waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed ama Somalilandba, waxay isku xidheen muxua daadkii oo soo jabaya ayaa guryihii ay ka dhigteen. Waar ka baxa horta marka hore, dad yahow, daadka ka fogaada. Waa laga fogaadaa. 50 sannadood halkii uu ku maqa uu mari jiray ayuu imanaya. Dadka beeraha iyo biyaha qabsan karayoona, war biyaha qabta, biyaha qabta oo beeraha wax ku beerta. Caynkaasaan ugula.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.